Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabii, maanta waxay Samsamnii wadaa, maasha Allah, mashaariic aan ugu talagalay dadka sokorta qaba, maasha Allah. Sida qaabka loo hagaajinayaan rabaa inaan nila wadaago. Waa mashaariic aad iyo aad uga fiican oo maxaa lahaa cunto oo loogu talagalo dadka sokorta aan ku wada shiiday. Markaan shiiday saan quruxda badan kusoo baxday. Marka daawasho wacan. Sidaan u hagaajiyey, maasha Allah. Waa kana hadda intaan shay oo igu diyaarsan waaye, oo maasha Allah, oo wax kastaba ku jiraan, oo potassium, protein, calcium, maasha Allah. Sokorta qaas ahaan waxyaala qaarkooda ugu wanaagsan, sidoo kale mineraalo, fitamiinyo iyo maxaa lahaa borotiinyo, maasha Allah, intaba way ku jiraan. Marka waa kana, waa intaan sheeyey ama meeshaan miiskaan igaga muuqanayo. Halkaas waxaa igu jiro waa baastada oo maxaa lahaa brownka ah, oo maasha Allah. Halkaas waxaa igu jirto waxaa waaye waa qumbo oo powder ah. Halkan waxaa igu jiro, maasha Allah, waa sisin cadeey. Sisinta aaday u wanaagsan tahay, sokorta u fiican tahay naftirkeeda. Halkaas xulbaa igu jirto, xulbada sidoo kale aaday ugu wanaagsan tahay. Heel yar oo cagaar ah halkaas igu jiro. Halkaas filfil yar igu jirto. Halkan waxaa igu jiro buskud, laakiin buskud kuma wada daraayo, waayo qofka sokorta qabo mashaarida maxaa la sokor looguma daraayo, wax yar oo dhadhan waayo waa buskudka. Halkaas waxaa igu jira waa poppy seed. Poppy seedka saanu u yaalaa, waa mid oo brotiin ah, maasha Allah. Dadka sokorta qaba aad ugu fiican yahay, dadka wadna xanuun qaba aad ugu fiican yahay. Looska oo maxaa la qubkiisa qabo asagana sidoo kale. Maxaa la lahaa, kan waxaa la dhahaa terere la dhahaa, English ahaan uma aqaano, af Soomaalina annagana maba maxaa la isticmaalno, laakiin wadankan Kenya aad ugu baxaa. Kana wuxuu yahay waa mustard seeds, waa mustard seed, aad iyo aad oo asagana aad iyo aad ugu fiican yahay oo maasha Allah. Kana waa bariiska loogu talagalay dadka sokorta qabo. Waa waxaanoo yaryarka oo dhan waa rubac rubac, maasha Allah. Kana waxaa waaye waa waambaha anaga aan noo baxo, wimbiyaa la dhahaa, waa waambihii caadiga ah. Kana waa kiilo waaye, maasha Allah, qamadi waaye. Qamadigii iyo masagadan u basan doonaa hadduu Alla idmo. Kana waa masago oo isheeda wadato, maasha Allah, isheeda leh oo waxa waaye aan la xashirinin, haddaan af Soomaaliga saas nigu dhigo. Kaasna waa qamadigii caadiga ahaay oo lasoo warshadeeyey. Hadda saxankanaan soo qaatay, waxaan rabaa hadduu Alla idmo intaan sheey inaan isku dardaro. Baastadan waa baastada shaciirada aan dhahno, baastada aan ka hagaajisano waa brown. Hadda waxaan kaloo ku shubay waa powderkii oo qumbaha dhadhanaa oo loogu yeelaa. Kaas waxaa waaye rubac oo maasha Allah oo waxaan ku shubay sisin cadeey. Kanna waxa waaye waa xulbo, waa oo xulbe ah. Kanna waxaa waaye heel yar iyo filfil cadeey. Filfisha madow waxaa waa aaday u kulushahay, filfisha cad ah yara ka qabow. Kanna waxaa waaye poppy seedskan ii sheegayay, dadka diabetiga aad ugu fiican yahay, dadka wadna xanuunka qabo kale aad ugu fiican yahay, lafaha aad iyo aad u xoojiya, calcium oo leeyahay, maasha Allah. Kanna waxaa waaye waa terere midka aan ii sheegayo oo wadankan Kenya ka baxo. Kanna waa mustard seed, maasha Allah, isagana aad iyo aad u wanaagsan yahay, calcium, mineral, vitamin. Fitamiinka ugu muhiimsan waa vitamin B3 oo kaasoo caawinaya, maasha Allah, cholesterolka inuu hoos ugu dhigo. Haddana waxaan ku daraa waxa waaye waa rubac oo bariiska oo brownka ah oo maxaa dadka sokorta qaba loogu talagalay, rice brown, brown rice. Kana waxaa waaye waa rubac oo maxaa la dhahay oo loos ah, Oo qobkiisa leh. Kana waxa waaye waa wimbi ama waambe sidaad u taqaanaan, isagana aad iyo aad u wanaagsan yahay. Kana waxa waaye waa kiilo oo qamadi ah. Qamadiga aadga sokorta ugu fiican tahay. Kana waxaa waaye waa masago, maasha Allah. Arka, waxa waaye oo isheeda leh, aan la tumin. Qamadi masagada waxay dhahaan Soomaalida laf jabtaa lagu kabaa, marka saasay ku maahmaahaan. Hadda waxaan ku darsanaya waxaa waaye waa qamadigii warshadaysnaay. Waxaan rabaa inaan dhadhan ugu yeelo, maasha Allah, maadaama qamadi asagana uu yahay, laa ba'san, dhib ma lahan. Hadda waxaan ku darsanayaa buskud. Buskudka labada baakad kuma wada daraayo, hal baaka iyo haaf hadduu Alla idmo. Hadda hal baakadaan ku daray. Buskudka waxaan rabaa inuu caraf siiyo iyo dhadhan yar, waxaa maadaama aan loogu dareynin sokor loogu dareynin oo sidiisa qofka ku qaadanayo. Marka axbaabi, waa kanaa, maasha Allah. Marka annaga haddaan Soomaali nahnay, waxyaala qaarkood horta maba noo baxaan, mana abuurano, laakiin waxa waaye aad iyo aad waxyaala benefit lahaa jiro, maasha Allah. Sida aan haddaa inii sheegay, poppy seedska aad iyo aad u faa'iido u leeyahay. Wuxuu leeyahay iron uu leeyahay, qofka sokorta qabo iron aad ugu baahan yahay, calcium uu u baahan yahay, maadaama qofka sokorta qaba haddaad aragtaan waxa waaye lafaha oo meelaha iska galaan oo aad ugu sheegtaa xanuun ka sheegtaa. Potassium, zinc uu leeyahay, protein uu leeyahay. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay dadka wadna xanuunka qabo. Wuxuu kaloo u fiican yahay, maasha Allah, maskaxdoo kale, shaqada maskaxda aad iyo aad u horumariyaa, lafaha ayuu xoojiyaa. Marka aad iyo aad, marka asxaabey, marka waa kanaa. Hadda waxaan suubinayaa jawaankanan ku shubanaa. Marka mustard seedskoo kale, asagana mustard seeds asagana aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxaa ka buuxo minerala ka buuxo, fitamiina ka buuxo, waxaa ka buuxo proteina ka buuxo, waxaa kaloo oo ka buuxo mineral sida calcium, magnesium iyo zinc iyo iron, intaba way ka buuxaan. Maxaa la dhahay, fitamiinada ugu muhiimsan waxa waaye vitamin B3. Wuxuu aad iyo aad u caawiyaa inuu, maxaa la lahaa, dhiigga kolestaroolka aad iyo aad hoos ugu dhigo. Qofka sokorta qabo waxa waaye markuu sokorta qabo, maxaa la lahaa, kolestaroolka iyo maxaa la dhiig karka intaba. Sokorta qofka markuu qabo intaas waa walaalo waaye, waa isdaba socdaan. Marka qofka markuu sokorta qabo, kolestarool la-aan in yar Ilaahay u gargaara moogee, inta ugu badan kolestarool ay qabaan. Marka axbaabi, hadda waa kanaa intaan ku shubtay. Waxaan rabaa inaan soo shiido oo makiinka aan geeyo. Marka waa kaasaa. Markaa makiinka aan soo shiido kabacdi oo isku soo noqon doonaa. Marka axbaabi, waa kanaa, waan isku soo noqonay, maasha Allah. Waan soo shiitay, saantaanuu kusoo baxay oo si fiican usoo shiitay oo maasha Allah. Marka axbaabi, walaashiin Samsam Cooking and Beauty saan inila wadaagtay. Inta nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqa doono ku dhufo si aad u aragto durbadiiba cashir kastoo cusub aan soo geliyo. Kheyraa nii dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.